Kulanti wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada falanqeynta kulankii Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee Roma, oona ahayd kulankii iyagu kulankoodii ugu horeeyay ee kulamada wareega ee UEFA Champions League. Real oo mar kulankeedii ugu horeysay ciyaareysa kadib ka tegitaankii Ronaldo koobkan. Runtii qeybta hore marka la eego, Real Madrid waxay ahayd ciyaar ay soo bandhigtay bandhig wanaagsan, ciyaar cajiib ahayd, ciyaar la dhihi karay waa ay u qalantay wax walba garoonka ka dhacay. Runtii Real marka la eego qaabkii u ciyaartay, bandhig wanaagsan ay soo bandhigtay, dhowr fursadood ayay sameysay. Sidaa daraaddeed ciyaartu xitaa goolka iyo waxba oo qeybta hore lagu nastay waxay ka heli kartay fursado taa ka badan, gaar ahaan ugu yaraan saddex fursadood oo suurtagal ka dhigi karay in ay 3-0 ciyaarta ka dhigto. Laakiin goolkaasi waxauu yimid kadib markii qalad Daniel De Rossi uu galay loo dhigay laad xor ah ka uu dhaliyay ninka caanka ee Isco. Qaybtii hore marka la eego waxay ahayd hal koox iyo kooxda kale. Roma waa ay dadaashay oo wax badan inay isku daydo oo difaac inay sameyso oo kooxdan iska dhiciso ayay isku dayda, laakiin ma aysan u suuragelin. Geesta kale, gaar ahaan marka la eego kubadahana, waxay inta badan ka socdeen dhinaca Gareth Bale. Markaa aragtid dhanka aad bay uga liiteen. Sidoo kale way jirtay mararka qaarkii Marcelo in uu ku dhibaatoonayay dhanka weerarka kooxda kubadda cagta ee Roma, laakiin marka la eego qaabka Roma ay ahayd, ma ahayn habeenkii u fiicneed ama habeen wanaagsan uma ahayn Roma marka laga hadlayo. Qofka keliya isku daya inta badan markaad eegtid waxa uu ahaa ninka caanka ee Daniel De Rossi, isaguna dabcan qaladaadkiisu ma yareen. Laadka xorta ah ee Isco uu dhaliyay isaga ayaa u sababaha runtii marka la eego. Qadka dhexe markaad fiirisidna waxaad dareemaysaa in xidigaha kooxda kubadda cagta Roma ay aada u culus yihiin. Geesta kale, goolka labaad markaa eegtid, booskii Modric uu isagu ciyaaray aada iyo aad buu uga soo baxay runtii, aad iyo aad ciyaar u qurux badanna buu ciyaaray, gaar ahaan kubaddii baaska ee sida quruxda badneed u dhex bixiyey goolkii labaad ee Bale uu dhaliyey, waxayna ahayd kubad si weyn u fiirsaday. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Bale uu yahay laacib aada iyo aada u xirfad badan markaad eegtid sida uu isagu u orday, islamarkaana kubaddu uu u dhamaystiray si wanaagsan u dhamaystiray. Ha ka tegin goolkii saddexaad uu isagu Mariano uu dhaliyay, bedelna lagu soo geliyey. Runtii aad buu cajiib u ahaa markii kubad baas uu ka helay Marcelo, inta lugta uu ku ceshay tan kale kubad sida qaanso oo kale u duubay ayaa uu dhex dhigay shabaqa kooxda kubadda cagta Roma. Kooxda kubadda cagta ee Roma way isku dayda inay dagaalanto, laakiin Romadii la yaqiinay, Romadii Barcelona sanadkii hore la dagaalantay, Romadii Liverpool sanadkii hore iska dhicisay, ma muuqanin caawa. Marka la eego xidigii ugu fiicnaa Roma waxaa kamid ahaa Odar, ninka caanka ee isagu reer Turki, laakiin marka la fiiriyo bandhigiisuna dabcan ma ahay mid guuleystay. Way jirtaa mararka qaarkii in Roma in ninka caanka ee Marcelo uu isku dayay in culays saaro fursadaha iyo masaaxooyinka uu ka tagay aawadeed. Dabcan xidiga cajiibka ah waa uu ahaa, laakiin xidigaasi dabcan Real Madrid waxay muujisay in xidiga ka fiican ay haysato. Roma difaaceedu aad buu u dhibaatoonayay marka la eego, qadka dhexena aad buu u cuslaa. Farqiga u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Roma iyo weliba Real Madrid waxay tahay xidigaha tayada leh ee Real ay haysato. Marka la fiiriyo, Real way mudneed in guusha ay ka gaarto, gaar ahaan xidigaha da-da yar iyo weliba xidigaha aad iyo aad u cajiibka ee kubadda wadareeska sida Isco, weliba Asensio iyo xidigaha kale Bale oo ciyaar iyagu aada u fiicnaa soo bandhigay. Guud ahaan Real 3-0 ayay ku badisay goolasha aan soo sheegnay. Insha Allah xubno kale iyo barnaamijyo xiisa badan iyo falanqeymo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube.